Fariintan Reer Xagardheer bay ku socotaa, gaarsiiya. Reer Xagardheer bay ku socotaa fariintan, gaarsiiya. Masiibo weeye, waa inkaar, waa uqubo masaakiintan ilmadowda ah. Caanahan yar ee gabadhan ee afka ku hayso waxaa laga soo qaaday qashinqubka. Intaas ka badan inaan siina ma rabno, sababto inay ku xanuunstaan ka baqaynaa. Waa qoys Soomaaliyeed oo ku nool meesha qashinqubka xerada Xagardheer, meesha loo yaqaano Godombaya. Waa hooyo haysata afar caruura, saddex gabdhood, wiil iyo sidoo kaleeto ayada. Waxaan hadda diraca qaba waa wiil ee gabar ma aha. Hooyadaan rabna inaan wareysano. Magacaada noo sheeg.
Maryan Cali Cabdirashiid aa ladhahaa.
Maryan, ee qashinqubkaad ku nooshihiin meeqa cunug haystaa?
Saddex gabdhood iyo wiil baan haystaa. Kan wiil waaye, diraca u geliyey inuu qabowga ka helo.
Qashinqubkan muddo intee dhabaad ku noolayd?
Ilaa 8 bilood baan deganaa gurigaan ani.
Maxaa qashinqubkan ku keenay?
Dan baa i keentay iyo duruuf. Guri ijaar baa la iga dhiibi jiray 2500. Ciddaa wiilka u dhal waa iga goosteen. 4 bilood marka cidaha iiwan baa ii aruuri jireen, kheyr Allaha siiya. Intaas ka badanna way awoodi waayeen, saasa inta kusoo degay.
Maxaad cunto isticmaashaan oo haystaan?
Wallaahi qashinqubkaas wixii lagu soo daadiyo, aan baasto ha dhihin, bariis iyo wax alaal wixii meesha lagu soo daadiyo waa soo qaadanaa. Rootiga oo isduldulsaarka intaan ku arkay weligay Xamarka ma arkin oo bacda ku sijilaysan. Haa, xataa waa soo qaadanaa, ilmaha waa siistaa.
Marka qashinkaasa ku dhex nooshihiin?
Haa, shalab shan xab rooti ha kasoo helay, rootiga oo dhaadheerka foornada lagu dilo jiljileeca, duhurkii sheex baan aan ku siiyey u qooyay.
Soomaaliyey, Ilaah baa idinku dhaarshay, qoyskan Soomaaliyeed qashinqubkaasay ku dhex nool yihiin, xerada Xagardheer bay joogaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Xagardheer. Reer Xagardheerow, suuqa hanti badan baad ku leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hantida idin siiyey, xooggiinaad ku shaqaysateen. Ha yeeshee in hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ay qashin ku dhex noolaadaan oo ay hoy u noqdaan oo ay cuntada idinka aad soo daadiseen ay cunaan, idinkana aad guryo dheerdheer iyo hanti badan haysataan, horta xaq ma aha. Waxyaabaha uu suuqu idinkaga gubanhaya ee hantida idinkaga gubanaysa aafada isha masaakiintana ka mid ah. Ilaah baan idinku dhaarshaye, ganacsatada reer Xagardheer baan la hadlayaa. Kuwii gubtay way gubtayna, Allah u boogadhaye. Kuwa kaleeto ee aan hantida ka gubanin ee hantida haysado ee dukaamada iyo ganacsiga leh, rag iyo dumarow, Ilaah baa idinku dhaarshay, reer Xagardheerow, fariinta reer Xagardheer bay ku socotaa, gaarsiiya. Reer Xagardheer bay ku socotaa fariintan, gaarsiiya. Masiibo weeye, waa inkaar, waa uqubo masaakiintan ilmadowda ah inay qashinka ku dhex nool yihiin oo cuntada aad soo daadisaan ay cunaan, idinkana aad aragtaan. Haddiina arkaynina haddaan idin tusaynaa. Godumbaayay ku nool yihiin qoyskan. Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Xagardheerow, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaalinimo hadday jirto, naxariis hadday jirto, danqasho hadday jirto, haddaad aakhariyo adduun muraad ka leedihiin, haddaad aakhariyo adduun muraad ku leedihiin, Ilaah baa idinku dhaarshay, culimiya caamo, reerkan ha loo kaco. Away culimadii? Away guddiga culimadaha? Away guddigii dacwada culimaha, suufi iyo salafba? Culimada away? Ilaah baa idinku dhashay. Dhallinyarada away? Qoyskan oo ku nool meesha qashinqubka ah, xarago oo maysan imaanin, mana aha dad runtii nolosha ka dhacay, mana aha joqoraa, duruuf baa halkan keentay. Waa hooyo see Xamar ugu imaatay, caruurteeda lagu dayacay oo dhibaataystana. Ilaah baa idinku dhaarshay, aan usoo gurmanoon fadhiga ka kacno. Reerka waxay rabaan in boos loo gado, reerka waxay rabaan in guri loo dhiso. Booska la gadiyo guriga la dhisayo $2,000 kama badno. Ilaah baa idinku dhaarshay, aan fadhiga ka kacno. Soomaali, Soomaali maxaa ka codsan lahayd?
Soomaali waxaa ka codsan lahay boos yar inay ii gadaan oo ii taagaan. Ilaahay qaraasiiya. Ani walaal maqa, muslimkaana walaal ii ah. Aabahey anaa wiil, anaa gabar. Aabahey ilmo kale malaha. Hooyaday hal gabar bay dhashay, way iga weynta curadii hooyaday waay. Hooyaday anigu 8 jir miyaa ma aqaane.